Assalaamu calaykum. Laga soo bilaabo qarnigii 19aad iyo ilaa iminka oo ah qarnigii 21aad qaybtiisii hore, waxaa soo maray awoodo iyo ciidamo ajaaniba oo ku soo duulay dalka Afghanistan. Dhammaantoodna qaab isu eeg ayay u soo galeen. Soo gelitaankooduna mid sahlan oo sababihii loo cuskanayey ay wada diyaar yihiin ayuu ahaa. Kabiixitaankoodana way ka sinaayeen oo mid qadhaadh oo jab iyo ceeb xambaarsan oo ay ka xishoonayaan ayuu ahaa. Waxaana ay orod kaga baxayeen kadib marka ay naf iyo maalba huraan, tiro aan laga soo kabanayn oo khasaare laxaadleha aana ay kala huleelaan. Isla intaas aynu soo sheegnay ayay dalkaas kala kulantay boqortooyadii weyneed ee Ingiriisku waayihii ay adduunka ku doobiyeysay, waana isla dhacdada ay kala kulmeen ee ay adhaxda kaga jabeen Midowgii Sofiyeetka iyo Maraykanka oo iminka ugu dambeeyeyba. Waana sababta ay Ingiriisku ugu bixiyeen dalka Afghanistan xabaalaha boqortooyooyinka. Sidee ayay waxaanoo dhan ku dhaceen? Sidee ayayse Afghanistan ku noqotay mid ka mid a istaanada iyo aagaga dowladaha waaweyn ee awoodda adduunka ku doobiya, daaliye ee fashilka iyo daalka u sababay, mid walibana uu orodka ugaga baxay? Sannadkii 1839kii ayuu dhacay dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Afghanistan ee ay Ingiriiskuna u yaqaanaan masiibadii Afghanistan, oo waxa uu ahaa jabkii koowaad ee iyada oo adduunka oo dhamme uu daawanayo garhka ciidda loo daray Ingiriiska, iyadoo markaa Ingiriisku uu ahaa boqortooyada ugu weyn ee sanka ka hadlaysa oo adduunkuba uu ka warwareegayey oo cidda ay gacan u qaada ay u hoganaysay. Waayahaasna waxaa socday loolan hoose oo la mid ahaa dagaalkii qabooba oo ka dhexeeyey Ruushka iyo Ingiriiska, oo Ruushku waxa uu loolan ugula jiray inaha ganacsiga Hindiya ka kala socda ee uu Ingiriisku isku koobay. Waxaana ay gacansaar dhow la yeesheen Iiraan oo awooddooda ilaa Iiraan ayay gaadhsiiyeen, waxaana ay ku qanciyeen shaahii Iiraan inuu durko dhanka Afghanistan oo uu isku ballaadhiyo. Isbaahintaasna waxay ahayd mid uu Ruushku ka danaysanayey oo uu dantiisa ka dhex arkay, oo waxa uu doonayey sidaas uu Iiraan u hantay inuu Afghanistanna u hanto, kadibna ay Ingiriiska isku mutaan Hindiya iyo ganacsigeeda. Ingiriisku iyaguna dhankooda ma aanay mooganayn waxa ay Ruushku maleegayaan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin isbaahinta intaas la-eg. Markaasay abaabuleen duulaan ciidan oo xooggan oo ay ku qabsanayaan Afghanistan, waxaana uu duulaankaasi ka soo ambabaxay Hindiya isagoo u soo waajahan Afghanistan, kana kooban 30,000 oo askari oo sita saanad dhammaystiran oo wax waliba ay ku jiraan. Waxaana ay awooday inay si xooggan markiiba u qabsato dhulka Afghanistan. Waxaana markaas ka talinayay Afghanistan qoyskii Baarkazaa'iya, waxaana uu qoyskaas ku eedeeyey Ingiriisku inuu taabicu noqday Iiraan iyo Ruushka, ayna la colaytameen Siikha Hindiya iyo Sindi oo ah saaxiibada Ingiriiska, waa sida ay sheegeene. Balse in badan xaalku umaanu xasiloonayn Ingiriiska, oo hal sano uun kadib qabiiladii Afghanistan ayaa ku gadooday gumaysigaas cusub, oo hogaamiyeyaashoodii ayaa cadho iyo cadaawad badan u qaaday gumaysigaas Ingiriiska kadib markii uu ka xayuubiyey maamuusnidii, karaamadii iyo hogaamiyenimadii. Taasina waxay sababtay inay dagaal qaadaan. Dhanka waqooyiga dalkaasna gadood cadhaysan ayaa ka bilaabmay, waxaana ku biiray gadoodkaas qabiiladii Afghanistan ee aaggaas oo dhan iyo xataa siikhii dhaladka ahaa ee deegaankaas ku dhaqnaa. 1840kiiba iska caabintaas iyo gadoodkaas gumaysidiidkaahi midhodhal ayuu noqday. Ingiriiskiina wuu ka soo firdhaday waqooyiga Afghanistan. Magaalooyinkii kalena mid mid ayay uga baxeen gacanta Ingiriiska, oo marka ay gadood gobol kaga kacay damiyaanba, gadood kale ayaa ku kaca. Daal iyo diihaalna way muteen ilaa sharaaradii gadoodku ay gaadhay caasimadda Kaabul. Afghanistaaniyiintiina waxa ay ku guulaysteen inay Ingiriiskii jebiyaan, boqolaal ciidankoodii ana way ka dileen, iyagoo xataa ugu daadanaya saldhigyadoodii oo ku dhex gowrgowracaya. Caasimadda dibaddeedii iyo gudaheedii way ka daahiriyeen, meelo badanna ciidamadii Ingiriiska ee joogay wayba tirtireen oo hal askari kama badbaadin. Waxuu xaalku sidaas ugu qadhaadhaadaba, markii uu Ingiriisku arkay in ceebba ay ceebi uga dambaynayso, 1842kii ayuu u soo bandhigay inuu heshiis nabadeed la galo Afghanistaaniyiinta uuna dalkooda uga baxo. Sida ay ku sheegeen buugaagta taariikhda ee Ingiriisku, jiilaalkii dullaysiga oo ah magaca loo bixiyey maalinkaas dibugurashada iyo dalkabaxa uu Ingiriisku ku sameeyey Afghanistan, ayaa lagu sanduleeyey Ingiriiska inuu saxeexo heshiis uu dalka kaga baxayo oo uu isaga oo jabay kaga guurayo. Weliba lama siinin muddo ay dalkaas kaga baxaan ee waxaa lasoo diyaariyey gaadiidkii 24 saac gudahood xuduudka Hindiya ku geyn lahaa ee dalkooda ka marin lahaa. Sidaas ayuuna ku soo afmeermay gumaysigii Ingiriiska ee Afghanistan. Boqortooyada koowaad ee lagu aasay qarniyadan dambe dalkaasina waxay noqotay Ingiriiska, sidaas ayuuna halkaas ugu ceeboobay. Waxaynu gelaynaa boqortooyadii labaad ee ku duushay oo ahayd Midowgii Sofiyeetka. Sannadkii 1929kii ayuu colkii casa ee Sofiyeetku diiradda saaray Afghanistan, hunguri qabsina uu ka galay, waxaana ay xilka ku adkeeyeen hogaamiyihii iyaga taabacsanaa ee Amaanullah Khan. Ilaa iyo waayahaasna Afghanistan waxay ku jirtay ilaalada Midowda Sofiyeetka oo Ruushka ayaa dusha ka maamulayey, waana ta sababtay inuu Sofiyeetku toos u soo galo Afghanistan.
1979-kii si uu ugu ilaaliyo xilka taliska dalkaas xukuumadda shuuciga ahayd ee isaga taabacsanayd, duulaannada ciidaha ku mucaaradka ahna uu uga jiro, dhaqdhaqaaq kasta oo ku liddi ahna uu u nolol aaso. Waxaana uu markaas hore qorsheynayay inuu si aan dhammaystirnayn Afghanistaan u soo galo si uu dhidibada ugu aaso xukuumadda shuuciga ee uu dalkaas ka bineeyey. Waxaana ay aaminsanaayeen Sofiyeetku in colka casi ay u baahday kutirikuteenta ah inaan laga adkaan karini, oo muddo aad u kooban Afghanistaanta la sheegaba ku qabsanayo, wax walbana uu sida ay ahaayeen ee uu la doonayey gadaal ugu celin doono. Balse reer Afghanistan sidii uu ka filayey Sofiyeetku ma aanay noqon, waaqic qadhaadhna wuu kala kulmay, oo Afghanistaaniyiintii xukuumadda fikirka shishe ee shuucigaa xambaarsanaydba kama aanay yeelin inay dalka u taliso, oo waa kuwaas dagaalka kula jiray. In ay awoodo shisheeye dalkooda ku arkaanna way ka digtoonaadeen oo sinaba umaanay soo dhowaysan, waana sababtay inay dagaal degdega ku qaadaan oo ay ku gadoodaan, kacdoonna ay ka bilaabaan daafaha dalweynaha Afghanistaan, jihaad qadhaadhna ay Afgaaniyiintu kala hortagaan Sofiyeetkii. Labada dhinacba waxay adeegsadeen markaa awood heer sare ah oo aanu midkoodna ka kale u tudhaynin. Muddo 10 sano ana dalkaasi waxa uu ku jiray dagaal dhiig badan uu ku daatay. Afgaaniyiintuna waxay adeegsadeen dagaalada guerrilla wars ama dagaalada shuftooyinka ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah, waxaana ay degeen oo ay ku dhunteen buuraha iyo deegaanka sida looga gudbaa ay adag tahay ee uu dalkaasi u badan yahay. Sofiyeetkuna markii ay waxay sameeyeen garan waayeen ee nafta lagu dhibay, waxay adeegsadeen siyaasadda dhulgubka ah oo ah in deegaanka wax loo tuhmo la duqeeyo oo aan hal mitir oo badqaba laga tegin. Haddana si kasta oo ay sameeyeenba ma aanay awoodin inay u babacdhigaan iska caabinta Afgaaniyiinta, taasoo ku kaliftay inay dibugurasho iyo dalka bax iyagu sameeyaan sannadkii 88-kii. Labada dhinacbana khasaare laxaadle oo culus ayaa ka soo gaadhay dagaalkaas, oo waxaa ku dhintay 1.5 milyan oo Afgaaniyiin ah, waxaana ay galaafteen 15,000 oo ciidankii Sofiyeetka ah. Balse waxaa adkaaday Afgaaniyiintii oo dalkoodii mar labaad xoraystay, se waxa uu dalkaasi gondaha la galay fowdo iyo qas ay Sofiyeetkaasi sii abuureen intii aanay ka bixin ka hor. Dagaal sokeeyena wuu qarxay, waxaana uu dagaalkaas sokeeye kusoo afmeermay 96-kii inay Daalibaan qabato xilka maamul ee dalkaas. Sidaas ayay Afgaaniyiintu boqortooyadaas labaadna ciidda u leefsiiyeen. Waxaa la gudagalay markan marxaladdii ahayd argoosiga Maraykanka. Sannadkii 2002-dii ayuu Maraykanku galay mid ka mid a dagaaladii ugu muddada dheeraa ee abid uu galo, kadib markii la qarxiyey sarihiisii mataanaha, qaraxaasna ay fuliyeen Alqaacida. Alqaacidadaasna saldhigoodu uu ahaa buuraleyda Afghanistan, markaasoo ay Daalibaan diiday inay u dhibto Usaama bin Laden Maraykanka. Taasina waxay ku kaliftay Bush inuu dhaahiyo dagaal ka dhana Alqaacida iyo dowladda ilaalinaysa ee Daalibaanba. Maamulkii Daalibaanna 2 bilood gudahood ayuu ciidanka Maraykanku ku riday, markaasuu dowlad maqaar saara oo uu isagu daha dabadiisa uga talinayo xilka uu magacaabay. Magaalooyinkii Afghanistanna wuu qabsaday. Markaasay Daalibaanna buuraleyda gashay, ciidanka Maraykankana duulaanno xidhiidha ayay dabada isugu qabatay oo kaadi way ka dhigi waayeen, taasoo ku kaliftay Maraykanka 2008-dii inuu ka dalbado taageero xilfi wadaagtiisa NATO. Haddana wax sidaas oo la sheegaa xaalkii jiray iskamaanu bedelin, duulaanadiina sidii ayay u sii socdeen, waxaana ay noqdeenba qayb ka mida nolol maalmeedka ciidanka Maraykanka, iyada oo intaas ay isbedbedelayeen istaraatiijiyadaha Maraykanka iyo hababka duulaanada Afghanistan. Muddadaa sannadaha badan ah waxay go'aansadeen ciidamada Maraykanku inay khadka iskaga baxaan oo ay dib u gurasho sameeyaan, iyada oo aanay ciidamadaasi dalkaasba si dhammaystiran uga bixin oo la daabulayo ayayba Daalibaanna magaalooyinkii Afghanistan mid mid u qabsatay. Si kedisa ayayna muddo toddobaada Daalibaantaasi ku qabsatay dalkii Afghanistan ilaa ay gudaha u gashay taliskii madaxtinimada ee Kaabul, kadib markii uu firdhaday madaxweynaheedii Ashraf Ghani. Waxaana isku yaacyaacay dalalkii gaalada oo diblomaasiyado iyo xidhiir tolmoon inay la yeeshaan Daalibaan bilaabay. Si dhaba ayuu dalkaas Afghanistaanna u noqday dal u qalmo naanaysta ah xabaasha boqortooyooyinka, iilka la dhigo boqortooyo kasta oo kibirta oo u malaysa adduunka inaanay cidina waabin karin. Tolow maxay dowladaha waaweyn ugu fashilmaan qabsashada Afghanistan? Se tolow ma dhici doontaa in dowlad afaraad ay isku biimayn doonto xabaasha boqortooyooyinka oo iyaduna xabaashaas aadayso? Wasalaamu calaykum